Fiimay, haddaad xishoon weydo oo wallaahi bilaahi tallaahi aad xishoon weydo, barkamaada miinooyin baan qarxinaynaa, miinooyin. Wallaahi bilaahi tallaahi waanu kaa xishoonaynaa oo gabadhnimaan kaaga xishoonaynaa oo tolnimaan kaaga xishoonaynaa oo qiimada agteed gabadheedii baa tahay. Haddaad garan weydo oo aad waad dheeranaysaa, haddaad garan weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay naf iyo jigeliyaa ku dhaartee, wallaahi intaan bartaan soo dhigo, everything, wax walba soo dhigo, ayaad wallaahi bilaahi talla isdeldelaysaa. Waanu kaa xishoonaynaa, xishood. Waanu kaa ciyaal suqsanahay, xishood. Waa xishood. Midda labaad, nanaag Dhulbahante Jaamac Siyaada tahay. Anigu waxaad ka walwalayso iyo walwalkan aad qabto iyo baqdintan aad qabto iyo baahida ku haysa iyo calaacalkan ma garanayo. Wiilashii xalayta garaadada xabadda ku hayay Jaac Siyaad bay ahaayeen, ee weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku hayay ee jamaahiirtaha. Anigu ma garanayo, Fiimay, waxaan aad ka sheekaynayso. Dhulbaanta waa rogmanaysaan haddii Dhumbajeertani ka baxo, waa rogmanaysaan. Dhulbaanta waa baaba'aysaan. Hadalkayga dhagaysta. Firi, gabadheedii baa tahay. Markaad maanta hadlaysaa ka hadlaysana waan ku ogaa, lambaradu way qaldanaayeen oo wallaahi ah. Saaka markaad hadlaysay lambaradaadu way qaldanaayeen. Live baad ahayd, waad soo jeeday, live baa ku soo jeeday. Waayo anaa live ku soo jeeday, aniga kula hadlaya baa live ahaa. Dhagayso, xalay meeshaad ku jirtay ee aad fadhiday iyo warbixinta saan u helo, wallaahi bilaahi tallaahi $489 bay kaga baxay inaan helo warbixintan aan helo. $240 qayladan qaadma waa ku qayla. Sida aan warbixinta u helo xalay wixii aad ku dhex jirtay iyo xalay mishinkii lagu dhiibayey iyo warbixintii lagu siinayey iyo dadka ku hagayey iyo dadka kulahaa hadal barito, iyo hadday arrintu halkaa noqoto oo jamaahiirtu meesha qabsato, hadal oo furka tuur. Xalay lacag baan ku bixiyey, aniguna qarash baan isgeliyey, almost $700 baa iyaga baxay. Waan hayaa rasiidhadii, waan hayaa, kufurtu bilaahi, rasiidhadii aan xalay lacagta aan shalay galab lacagta ku diray. Marka lagu yidhi mishinkaasaa la gelayaa oo filinkaasaan samaynaynaa, gurigaasaan tegaynaa, gurigana aan garanayo inuu kaamarad ku duban tahay oo guriga gurigii gaagiska u yahay oo qoftaasaan keenaynaa, ayaan mishinka galay xalay. Ana live baan ahay, ana live baan ahaa xalay. Fiima qojay, aniguna live baan ahaa oo adaan kugu maqnaa xalay. Waxaan inii sheegaa, Dhulbahante, gabadha rag baa ku adeeganaya. Waxaa gabadhan Puntland markay joogtay, Puntland waxaa ka baxsaday gabadh yar oo heerbicidyaan ah, anaa inii warramaya, oo tiktokers. Waayo naftii markay iskugu timid meel ay gasho weyday oo ay ka bixi weyday, guriga ka bixi kari weyday oo guriga ka bixi weyday, ayaa ina diyaanayo waxay ku yidhaahaan, "Bax, Muqdishoan kuu diraynaa." Iyo Timcadde kii Garowa laga diray baan ogeyn, guriga guryaha ay tagtaan ognahay, dadkay ku xidhan tahay baan ognahay, guruubkay la socotaan garanaynaa, waanu ka shishaynaa, waa ka sokaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, every single night tallaabaday qaataan la socda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Dhan markaa waa laynoo soo dira, waana lagu shaqaysanayaa.
Gabadha waxaa jirto kale oo Dhulbaanta oo gabadha nimanka xalay siriiqda u dhigay nin ka mida uu gacanta ku haysto, oo iyadana filinka isku xidhay oo filinka wax ka ogeyd. Waxaan leeyahay, annagaa warbixin badan haynaa, Fihimana annagaa war badan idinka haynaa. Inay saaka hadashana xalay baa la suuxiyey, xalay baa la suuxiyey, xalay baa qarashkeedii la siiyey, xalay baa layidhi sidaas jamaahiir baa imanaysa, waxa weeye arrintaasaa dhacaysa. Jamaahiirtii way xanaaqday. Hadday jamaahiirtu xanaaqaan oo garaadada ku xanaaqaan oo xaaladdu xumaato oo ay garaadadu diidaan 17-ka, lacag baa laga diray Muqdisho, lacagtii baa naga khasaaroobeysaa. Lacagna Garow waa laga diray, lacagtii baa naga khasaaroobeysaa. Lacagna Hargeysa laga soo diray, lacagtii baa naga khasaaroobeysaa. Lacagna Jabuuti baa laga soo diray, lacagtii baa naga khasaaroobeysaa. Lacagna Ingiriiska laga soo diray. Fiibe waxaa samaysaa hawshaadii, adiga codkaagu dheer yahaye. Berrita haddii garaadadu ay ku dhawaaqaan 17-ka ka qaybgeli maayaan Puntland, shaqadaada qabsaa lagu yidhi. Annaga xalay isla soo jeedna, annaga Fihiima, annaga iyo Fihiima ayaa xalay isla soo jeednay iyo kooxda la shaqey iyo kooxda ay u shaqaynaysay. Midna waa inii sheegaa, Dhulbaato, anigu waxba ma qariyo, qolkaygana waxba lagama qariyo. Nimanka Xamar jooga iyo weliba ninka la yahaa Timcadde iyo ninka la yahaa Axmed Garaash iyo ninka la wasiirka afhayeenka ee Puntland jooga, gabadh iyo ina Diyaane iyo weliba dalaga soo galay, waxana waa group isku xidhan. Ilaa Xasan Sheekh waa group isku xidhan, ilaa iyo Hargeysa isku xidhan yihiin. Dad baa waxaan arkay leh Fiima Hargeysa u socotaa. War waxaan waxba kama jiraan. Gabadhan innaga inaga dhalatay in adeerteena sida wax loo raadiyaa ka khaldan waa lagu shaqaysanayaa, waa hee lagu shaqaysanayaa. Midna waa inii sheegaa, Dhulbaato, ninka Timacadde la yidhaha, Timacadde dhaawaca Dhulbahante, dhaawaca Dhulbahante hadduu ila waa laga gaadhaye, ninka dhaawaca ugu weyn Khaatumo dhulka gelin lahaa Timacaddu ahaa. Haddaa inii sheegay iyo waxa laala wax la jooga, xataa ka ila dhashay wasiirka kulligood waa isku doon bay saaran yihiin. Xaqiiqdaa inii sheegaya. Gabadhan Somaliland waxay u socotaa ma jirto, laakiin shaqadii Somaliland ay ka haysay ayaa waxay ka dilaacday Muqdisho iyo Garowe. Marka waxaanu doonaynaa, caayi mayno, laakiin digniin baan siinaynaa, digniin baan siinayaa. Dhulbaato, midna waa idiin sheegaya, hadhow jarjaaq baad bilowdaan. Kufurtu bilaahi, mar dambe hadday qayliso oo mar dambe Fiima ay qayliso, wallaahi bilaahi tollaahi, dhulkaa ololaya. Waxaan hayaan ooda ka qaadaya, waxaan hayo ayaan ooda ka qaadaya. Hooyadiina anaa wase, dhegaysta waryaa, waa buuxaa, waa buuxaa baalka sacaawo, waa buuxaa, waa buuxaa. Xalo dhan baan duubayey, wuu buuxaa baalkani, ilaa Garoweynta joogtaan duubayey. Kufurtu bilaahi, waa buuxaa. Ha Dhulbaatow, waa buuxaa. Fiimooy, haddaad joogsan weydo oo aad edab yeelan weydo oo akhlaaq yeelan weydo oo aad garan weydo waxay dadkaaga iyo dalkaagu kaa mudan yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, garbasaartay macuusan kaa dhigay, garbasaartay gogarda kaa dhigaya. Anugu hadalka waa cadyahay. I don't give a shit nobody. Na Jaamac Siyaad baa dhimashada u badan, iska daa Dhulbaataakaaso.
Wiilashii dhaawac ahaa ee faleebada ku rakibnay saaka